Dibadbaxan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, ardayda wax ka barata iskoolaadka ku yaalla degmada Caabudwaaq, maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale culimaa udiinka degmada iyo dadweyne kaloo fara badan ayaa maanta lagu qabtay xarunta fagaaraha Alxarameyn oo ku yaalla degmada Caabudwaaq. Dibadbaxan oo looga soo horjeeday lix wiil oo dhallinyaro ah oo dowladda Uganda ay u taxaabtay xabsi kadib markii lagu soo eedeeyey in ay ka mid yihiin islamarkaana ay ka tirsan yihiin xarakada ururka Al-Shabaab, oo aysan dhallinyaradaasi wax lagu aysan ku lahayn, islamarkaana ay caddeeyeen shacabka reer Caabudwaaq iyo weliba guud ahaanba waalidiintii dadkaasi dhalay oo ka soo qayb galay dibadbixii maanta. Waxaana dibadbaxayaasha oo ku qayladhaaminayay halkudhigyo kala gedisan ay sheegeen islamarkaana caddeeyeen in lixdaasi wiil ee dhallinyarada ee dowladda Uganda ay u taxaabtay xabsiga aysan ahayn wax dembiya, islamarkaana aysan ka mid ahayn waxyaabaha lagu soo eedeeyey oo ay ka mid tahay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxayaasha oo ay ka mid ahaayeen caa'ilada iyo weliba waalidiinta dadkaasi la xirxiray ee dhallinyarada ah ayaa codsi iyo weliba cabasho u diray xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu haysa, islamarkaana guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisu ay dusha ka saaran tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi loo dabagalo, islamarkaana loo soo daayo wiilashaasi dulmanayaasha masaakiinta ah ee dembiga aan lahayn. In xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qabato una istaagto soo deynta lixdaasi wiil ee dhallinyarada ah ee waxaa dembiga aan lahayn, islamarkaana ahayd arday wax ka baranaysa dalkaasi Uganda. Waana kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaashii oo arrintaasi ka hadlaya.
Wiilashiina hadda afar dambe xiran yihiin, 8-daa bilood ay xiran yihiin, wax dembiga aan lagu haysan. Awalna wiilashu qaar meesha ka shaqaysanayay iyo qaar wax ka baranayay ay ahaayeen oo wax dembiga aan lahayn oo la yaqaanay oo xaqdarro lagu haysto, maalin walba maxkamad la keenahayay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Uganda inay dadkaas hadday dembi leeyihiinna ay fiiriso dembigooda oo ay ku qaado, haddayna lahayn dembi ma lehee inay noo soo daayaan carruurtannadaas xaqdarrada lagu haysto oo noo shaqayn jiray ama noo xamaali jiray oo intaasoo bilood aan ooyayno oo maxaa xaqdarrada lagu haysto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga inay la hadlaan dowladda Uganda.
Faldambiyeed laguma qaban, iyagoo dembi gacanta kula jira laguma qaban, iyagoo qarax sameynaya laguma qaban. Niman dhalinyaro ah oo arday ah oo waxbarasho meesha u tegey oo aroos laga qabtay wey. Qaar baa tigsanayaal ahaa, aroos baa laga qabtay. Xaflada niman fal lagu qabtay dembi aan ma ahayn, 8 biloodna waa xiran yihiin. Waa nasiib darro. Haddii ay nimankaas dembi leeyihiin sharciga kama weyna, laakiin haddii aanay dembi lahayn xaq waxay u leeyihiin madax bannaani inay helaan.
Lixdan wiil ee dhallinyarada ee lagu xiray dalkaasi Uganda islamarkaana xabsiga loo taxaabay ayaa horey waxaa uga mid ahaayeen dhalinyaro wax ka baran jirtay degmada Caabuda Waqooyi ee gobolka Galguduud, kadib markii koorsooyin waxbarasho loogu diray dalkaasi Uganda oo ay u doonteen aqoon kororsi si halkaasi jaamacad ay ugu doontaan oo aqoontooda ay usii fidiyaan. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.